Saabow, gobol Sanaagow, inaan fariida kaala igu sheego oo wanaagsani oo cadaaladda ka shaqeeye, waraaqahaas waa foojari.
Gobolka ka fiirso arrinkaa. Halkaa nabadgelyadu waa jabaysaa, nabadgelyaduna lukanacay ku taagan tahay. Shalay weerar baana qabsaday.
Baana soo wajahay dhulka qodaya oo nabaad guurinaya. Marka dhulku nabaad guuro, xoolahaa nabaad guura. Marka xooluhu nabaad guuraan, dadkaa nabaad guura.
Waayeelkiiyo waxgaradka dadka ku dhaqan deegaanada Karin Caadood, Karin Xaadh ilaa Maydh inta u dhaxaysa ayaa cabasho xooggan ka muujiyey shirkada ay sheegeen inay sitaan waraaqo foojari ah, islamarkaana la soo galay deegaankooda. Waxayna baaq u direen dowladda Somaliland, maamulka gobolka Sanaag iyo wasiirka tamarta iyo macdanta Somaliland. Kuwan iyagoo ka hadlaya arrimahaasi iyo arrimo kale oo badan.
Madaxda gobolka waxaan leeyahay, idinkaa dalka, idinkaa dowladda, talaabay idiin jirtaa meesha waxaasu ka dhacayeen, talaabay idiin jirta. Dee ummadda Ilaah muslimka ha isku eeganaan, arrintaa wax laga qabto. Gobol Sanaagow, inaan fariida kaala igu sheego oo wanaagsani oo cadaaladda ka shaqeeye, waraaqahaas waa foojari.
Iyo caro dhexdood waxaanu madluub ka nahay shirkadaha na soo wajahay, iyadoo kuwo hore ay noo iman jireen oo kuwo dhegaqaba ay ahaayeen oo ay naga boqooleen ilaa dhegay qabaane. Waxaa soo bedelay kuwo dhegala oon waxbaba akhrisanayn oo xoog doonaya dalka inay ku galaan. Waxaanu nahay xoolo dhaqato. Xoolo dhaqatadu iyo qalabku nala ku qasbayaa meelay ku heshiiyaan ma haysano. Sidaa darteed maanu ogolin wax qalaba.
Dhaqataa oo aan meella u guuri karin oo laagga dhaafi karin oo godka ka dusi karin oo ceshiimo xidhatay xagga waqooyiga, dee baddii baa nagaga xeeran, meel uma guuri karno. Waxaanu leenahay sharaa'ig baana soo wajahay dhulka qodaya oo nabaad guurinaya. Marka dhulku nabaad guuro, xoolahaa nabaad guura. Marka xooluhu nabaad guuraan, dadkaa nabaad guura. Waxaanu leenahay shirkadaha dhulka xaaqaya, waxaan leenahay oo aanu madluub ka nahay, shirkadahaasaanu madluub ka nahay dhulka xaaqaya. Hawshaa adigaa u waayeela, adigaa u wasiirka biyaha iyo macdankaa. Ilaah baanu kugu dhaarine, Ilaah baanu kugu dhaarine, naga jooji shirkadaha oo hanagu soo degin.
Saabka gobolka Sanaag, shanta nabadgelyada, taliya qaybeedka, culimada diinka, intaa waxaan u sheegaynaa dadkan waddada xoolo dhaqataa iskuma geli karaan qalabkan la sido iyo dadkan xoolo dhaqatada. Waxaanu ka codsanaynaa in nala ka qabto.
Dowladda, culimaaudiinka, madax dhaqameedada, haddii Allaba ku run yahay, madaxweynaha, cid kastoo ay qusayso, waxaan ugu baaqaynaa oo ku boori gelinaynaa oo ka codsanaynaa bariya galbeedba arrintaasu mid deegaanka ay ka suura gelaysa maa, mid naga soconaysana ma baha. Nabadgelyana in la ilaaliyo waa xaq. Waxaanu leenahay adeer naga soo gaaro oo naga qabta oo naga celiya mana.
Waxaan wax maqlayn, waxaan xishoonayn, waxaan damiir lahayn, waxaan caqliba lahayn bana soo galo dafna soo yidhi. Annagu waxaanu leenahay deegaanka inta ka kooban ee danwadaagta, ee haddii laba kuu roon yahay la yidhahdo danwadaag baana la yidhahdaa, walaa Karin Caadood ilaa iyo Karin Xaadh ilaa Tabca ilaa iyo Maydh baanu annagu deegaan ku nahay. Dhul kale ka hadli mayno, namana quseeyo, laakiinse intaanu deegaan ku nahay in nala ku bilaa nagu timaado dusha naga soo habsato ma doonayno.
Waanu abhinay, way naga tageen. Kuwo dhagala baa yimi. Wax walba waanu kula hadalnay oo dabada dad ka wado waa diideen. Waxaanu ka codsanaynaa dowladda Somaliland, madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi iyo dadka caqliga u saaxiiba, barasaabka gobolka, cuqaasha Somaliland, wasiirka macdanka iyo tamarka, waxaanu ka codsanaynaa inay waxaa naga joojiyaan.
14 baan halka ku dhalay. 14-ka ah Ilaahay baa igu irsaaqayey. Maal baan leeh oo xoolaan leeh, cidi wax iguma siiso. Ilaahay baa nimcoolayna siiyey, agab Ilaahay baa soo siiya iyo raxmaad. Annaka nimcadaasay noo haystaan, Ilaahay baana meesha nagu og. Ataartii Shixisxaaq ayaanu ilaalinaa iyo lafihii Shixisxaaq halkay ka kulmeen ay ka beermeen reer Shixisxaaq, qabuurihii iyo aaggeeda ayaanu joognaa. Maanta waxaan leeyahay shirkadaha ah kuwo hore oo tegey ayaa jiray oo aanu ka dirnay meesha oo nala ku khasbay.
Oo saka nala ka geli. Haddana waxaanu leenahay kuwanu waa kuwo kuwii hore ka indha adag. Ka fiirso arrinkaa. Halkaa nabadgelyadu waa jabaysaa, nabadgelyaduna lukaneecay ku taagan tahay. Shalay weerar baana qabsaday, annakoo dantadayada iyo axwaashayada ka shirayna, waa naloo soo diray, rag baa naloo qaybiyey.